Munaasibadan lagu daafurayay cidhibtirka caadooyinka xunxun ee gudniinka fircooniga iyo guurka degdega ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka ee xafiiska arrimaha haweenka, waxaana munaasibadan kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xafiisyada heer deegaan, wakaaladaha, hay-adaha samafalka, haweenka kala socday xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jigjiga, culumaa udiinka, dhalinyarada iyo kooxda fanka ee Ilaysbaan. Waxaana barnaamijkan loogu talagalay in laga helo macluumaad ama aqoon ku wajahan ku dhaqanka ama caadaysiga ee dhaqamada xunxun ee soo jireenka, islamarkaasina khasaaraha ku keenaya caafimaadka iyo horumarka bulshada, si loo joojiyo ama loo dabargooyo ku dhaqanka caadooyinka xunxun ee guurka degdega iyo gudniinka fircooniga ee sida xun u curyaamiya caafimaadka dumarka iyo koruqaadida fahan u yeelashada khasaaraha uu leeyahay. Waxaana barnaamijkan la dagaalanka iyo dabargoynta guurka degdega iyo gudniinka fircooniga laga fulin doonaa sideed degmo oo kamida degmooyinka deegaanka, sida Qabridahar, Shaygoosh, Fiiq, Xamaro, Wardheer, Daratoole, Goday iyo Dhanaan. Waxaana ugu horeyntii munaasabadan lagu daafurayo cidhibtirka caadooyinka xunxun ee gudniinka fircooniga iyo guurka degdega ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadashay wasiiradda xafiiska arrimaha haweenka ee dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Marwe Raxme Suldaan Maxamuud Haybe, oo sheegtay in barnaamijkani uu yahay muhiim horumarka haweenka, waxayna xukuumaddu mar walba ku dadaalaysaa oo aynan marnaba ka caajisayn cidhibtirka caadooyinka xunxun ee lidka ku ah kobaca nolosha haweenka.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin qiimo iyo qaayo badan u leh haweenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. UNICEF iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iskaashanaya, maanta waxaa halkan lagu daafurayaa gudniinka fircooniga ah, FGM-ka, ama la dagaalanka guurka degdega ah, taasoo marka hore laga bilaabayo sideed degmo oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasoo socon doona muddo 5 sano ah oo laga bilaabo sanadkan 2008 taariikhda tirsiga Itoobiya, taasoo marka dambena la gaadhsiin doono dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya degmooyinkiisa oo dhan, taasoo mar walba lala dagaalamayo dhaqamada xuxunka ah iyo caadooyinkii soo jireenka ahaa oo mar kasta dowlad deegaankan Soomaalida Itoobiya dhibaatooyin badan ku soo hayay.
Afhayeen ku-xigeenka golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwo Farduusa Maxamed Maxamuud, oo sheegtay in barnaamijkani uu yahay mid muhiim u ah koruqaadida nolosha haweenka, baarlamaankuna uu garab ka siinayo sidii loola dagaalami lahaa caadooyinka xunxun ee lidka ku ah nolosha haweenka, islamarkaasina xafiiska arrimaha haweenka loogu hambalyeynayo guusha uu ka soo hooyay la dagaalanka caadooyinka xunxun.
Haddii aan odhaah yar ka idhaahdo munaasabadeedan maanta aynu ku daafurayno early marriage ama gurka degdega iyo caadooyinka xunxun ee ah gudniinka fircooniga ah, waxaa runtii sharaf weyn ii ah in maanta aan odhaah ka idhaahdo munaasabadan, kuna dhiirigeliya xafiiska arrimaha haweenka iyo dhalinyarada iyo carruurta qaabka wanaagsan ee uu hawshaas u fuliyey uguna taagan yahay had iyo jeer.
Sidoo kale waxaa isagna geestiisa ka hadlay madaxa arrimaha siyaasadda ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Cumar Maxamuud Axmed, oo shaaciyey in barnaamijkan uu lafdhabar u yahay horumarinta haweenka, sidaas darteedna loo baahan yahay in si midaysan loogu wada istaago dabargoynta iyo cidhibtirka caadooyinka xunxun ee lidka ku ah horumarka haweenka.
Maanta waxaa farxaddii ah inaan halkani aan ka soo qayb galo xafladda daahfurka dabargoynta dhaqamada xunxun iyo caadooyinka. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaan leenahay, si aad la socotaanba, caadooyinka xunxun waxay keenaan ama ay sababaan dhimasho, dhaawaca iyo maxaasay caafimaad darro iyo guud ahaan waxyaalaha xunxun oo dhibaatooyin ku ah dhallaanka oo dhan.
Munaasibadan oo ahayd mid aad loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa iyaguna geestooda ka hadlay xafiisyada ay bahwadaagta yihiin xafiiska arrimaha haweenka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo geestooda shaaciyay in taageero ay la garab taagan yihiin dabargoynta caadooyinka xunxun. Haddaba barnaamijkan oo ay maalgelinayso hay-adda UNICEF ayaa waxaa isagna halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee hay-adda UNICEF laanteeda magaalada Jigjiga, oo shaaciyey in barnaamijkani ay hay-addu mar walba garab siinayso la dagaalanka caadooyinka xunxun ee lidka ku ah haweenka. Caadooyinka xunxun waxaa lagu dabargoyn karaa keliya marka la fuliyo habka qaraarka dadweynaha, habka ansixinta bedel xuquuqeedka, hab hubaala oo ka duwan sidii hore, dadkii ka shaqayn jiray caadooyinka xunxun oo loo abuuro ilo dhaqaalo, culimmada iyo hogaamiye dhaqameedyada oo lala shaqeeyo, abaabulka waxbarashada dhadiga iyo weliba bilaabidda awoodeynta haweenka, tababaro la siinaya daryeel bixiyayaasha caafimaadka. Kahortaga ama dabargoynta caadooyinka xunxun waxay muhiim u yihiin go'aamada kobcinta awoodda haweenka.